Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo ayaa kormeer ku tegey xadka ay Somaliland la wadaagto Etoobiya, halkaasi oo dhowaan ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ku laayeen dad shacaba. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Wefdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa kormeer ku tegay deegaanada xuduudka Somaliland ku teedsan. Kormeerka wafdidan ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgelidda xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi, kadib markay ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dad tiradoodu gaadhayso 21 qof ku laayeen deegaanka Jaamac Dubad, degmada Bilidhiigna ay ku jeexjeexeen calanka Somaliland. Wafdidan ayaa kormeeray deegaanada Balidhiig, Cali Ciise, Riyo Xidho iyo Duruqsi, waxayna wafdidani deegaan kastoo ay tagaan kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan, iyagoona degmada Balidhiig geeyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta kormeerkan ku tegay deegaanada xuduudka Somaliland oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa waxaa ka mid ahaa duqa degmada Burco, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Togdheer. Waxayna mas-uuliyiintani dadka deegaanada ay kormeerka ku tageen ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada, waxayna tacsi tiiraanyala u direen ehelkii, qaraabada iyo qaranka ay ka dhinteen dadkii lagu laayay deegaanka Jaamac Dubad.
Waxaan mar iyo lababa idin leeyahay, marka ugu horraysa reer Balidhiig inaad nabadgelyada priority-ga siisaan oo kow ka dhigtaan nabadgelyada haddii Ilaha yidhaahdo. Annaga gurmadkayagu iyo imaatinkayagu waa inaannu morally idinka idin dhisnay ahayd, inaannu niyadda idin dhisno, inaannu nabadda sugno xuduudaha Somaliland ee gobolkan Togdheer inaannu sugno. Dibna ugu dulqaadan mayno, mana dhici doonto in dadkayaga lagu handido iyagoo dalkoodii jooga. Marta ugu horreyn waxaan idinka tacsiyadaynaynaa dadkii ku dhintay Jaamac Dubbad, rag iyo dumar iyo carruurba. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir yeemaan hanaga siiyo. Waanu kala hadalnay maamulka, hadday federaaltay iyo hadday kilaltayba, ilaa xalay waanu wada hadlayn arrintaa. Cidday doonana ku eedayan, laakiin waxay leeyihiin waa ku daba jirnaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhoweyseen, sidii quruxda badnayd ee aad ciidanka u soo dhoweyseen, martisoorkii intaba waan idinka mahadnaqayn. Waxaan tacsi u diraynaa tiiraanya leh dadkii lagu laayey, lagu aan waxba geysanin ee lagu laayay Jaamac Dubbad. Waxaa la ii sheegayaa in xataa dadka qaarkii in masaajidka intay naftii masaajidka galeen in masaajidka lagala soo baxo la laayay baa la sheegaya. Dadka waxaa samaynaya loo aanayn maayo dowladda Etoobiya, loo aanayn maayo. Waa dad wax magarata ahoo garaadkoodu siiyey inay sidaa wax u galaan. Waxaan u tacsadinaynaa dadkii eheladoodii dadkaasi, dadkii ay ka dhinteen baan u tacsadaynaynaa. Halkan ama ciidanka laydinka tegayo, ciidanka halkan maanta joogaa wuu idinla joogaya. Haddaan idiin sheego, halkan saddex guutaa maanta maraya oo aad u hubaysan, hub aad u culus wata. Guutada bariga ka timi guuta 17 baa la yidhaahdaayo, waa guutadii macruufka ahayd ee qarankaas guutooyinka uu ku faanaabay ka mid yihi.
Idinkunbaa gurmad laydin ahaa. Kolley annagu waa waajibka iyo meel kasta oo qarankani leeyahay oo xadka ah inaannu tagno oo u gurmanno, dee waa lagama maarmaan, waa waajibka aanu qabno weeye. Reer Balidhiig, haddii shalataa bilaa ciidan haydeen, ciidan wuu joogay, dee ciidan bulis wuu joogay, inkastuu koobnaa, laakiin raggaa u baahnaydeen waa raggaas garbaha casa meeshaa fadhiya iyo ragga la socda ayaa u baahnaydeen. Waanay idinla joogayaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaa laydinka rabaa oo kolba anigu aan idinkula dardaarmaya, hadday reer Balidhiig tahay iyo hadday cid kasta oo xuduudda labada dowladood ka dhaxaysa deganba ay tahay, inaad nabadda ilaalisaan.
Ka degan deegaanada ay wafdidani kormeerka ku tageen ayaa iyaguna u mahadnaqay mas-uuliyiintani soo booqday.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadba haddaanu annagoo magaca degmada Balidhiig ku hadlaynaa gurma hawsha ay ka soo qayb qaateen ee ay u soo dhaqaaqeen ee ay u soo jeedeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay garabkiinna Ilaahay ha galo.
Taliyaha qaybta ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha saldhigga Koosaar uga muqaalkaa, dhammaantood way ku salaamaynaa. Waxaan leenahay gudoomiye, ku soo dhowow salaan ka bilaaba.
Ku hayaan runtii dadkaasu joogaa maanta oo laga yaabo inaad adigu dareenkaa laga yaabo inaan hore u dareemin, laakiin insha Allahu haddaa isku soo noqotaan aad dareenkooda arki doonto.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.